Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Istanbul ka furay shirka madasha lixaad ee heerka sare ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasoo looga hadlayo arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale madax ka socota maamul goboleedyada, xildhibaano iyo erga ka socota 50 dal iyo hay-ada caalami ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa madaxweynaha Turkiga ayaa si wadajir ah u shir guddoominaya, iyadoo looga hadlayo horumaradii ugu dambeeyey ee ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo taageerada ay u baahan tahay hadda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah doorashooyinka sanadkan ka dhacaya Soomaaliya, kaasoo baarlamaan cusub iyo madaxweyne cusubba lagu soo dooran doono. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay door muuqda ka ciyaaraan taageerada Soomaaliya. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa laga soo saari doonaa go'aano la xiriira siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo lagu ayidi doono go'aanada dowladda iyo beesha caalamka ku gaareen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa bisha Ogos ee sanadkan. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.